Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa magaalada Berberana waxa uu ka furtay xafiisyo loogu talagalay in loogu ololeeyo xilliga doorashada. Wariyahayaga Sacad Taiwan ayaa warkani Berbera nooga soo diray.
Xisbiga Kulmiye ayaa maanta ilaa iyo 40 xafiis oo cusub ka furtay degmada magaalada Berbera. Taageerayaal tiro badan oo sita calanka muuqa dheer leh ee xisbigaasi astaanta u ah ayaa iyaguna ka qayb qaatay munaasabadan. Taageerayaasha oo soo bandhigay dhaqamo ciyaareed iyo ku dhawaaqaya haldhigyo ay ku taageerayaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa iyaguna goobtaasi lagu arkayey. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxda xisbiga Kulmiye oo ugu horreeyay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xafiiskii xaafadda Burcashiikh ee garabka haweenka. Bismillaah, Allah inoo barakeeyo, alla mid baraka laha inooga dhigo, alla midaynu guusha xisbiga ku gaadhno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa ii sharafa saaka inaan xadhiga ka jarro annagoo isu dhammaystiran afar.
Anigoo guddoomiye ahaa xidigaha xisbiga Kulmiye ee sentraalka magaalada Berbera, aad baan ugu faraxsanay ciidan talleeg. Waxaa leeyahay ciiddaa dhagaaqday. Waxaan u mahad celinaya guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha fulinta, siyaasiyiinta, Khaliil Maxamed Salaan magac weeyaan. Assalaamu calaykum. Ku soo dhow, guddoomiye.
Allahu akbar, Allahu akbar! Guusha Kulmiyaale, guusha Kulmiyaale! Anigu waxaan ahay guddoomiyihii garabka haweenka ee Burcasheekh. Abaabulka iyagina waa idinka arkaaya. Guri wal oo tagtaanna waa noocaa. Kulmiye cid aan lahayn maanta loo dabaaldegi maayo. Waxaan leenahay ninkii ka hordaaya iyo ninkii arli kala rabiyo aqoongaab liita iyo ambada waa yeelkadii. Annagu Kulmiyaannu nahay.
Aniga xogaayaha degmada dhalinyarada gobolka Saaxila, degmada Saaxila, waxaan leenahay waxaan furaynaa 40 xafiis oo degmada Saaxila. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigu kaadoo ma nihin, qaran baan nahay. Kulmiye guulaysta baan ku leenahay. Muuse Biixi ha jiro, guul baan ku leenahay, insha Allah.
Xafiiska garabka haweenka weeyaan xafiiskani. Dhammaantoodba waan salaamayaa, waxaan hambalaynayaa garabka haweenka, aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaan hambalaynayaa xildhibaanadii golaha degaanka ee reer Berbera ee xafiisyada ka furay bariga. Waxaan leeyahay abtiyaal, aad baa u mahadsantihiin. Kulmiye oo dhan waan salaamayaa, aad baannu isu xilqaamaynaa, isu xilqaameen dhammaantiinba waan idin salaamaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.